Eeg hadda, Maxamed Kaahin Burcowdaa Cergaabana ugama ololeynaynin, Awdalla ugama ololeynayn, Selalla ugama ololeynayn. Dhegayso mid. Secondly, eg, anigu ma doonayo Maxamed Kaahin in afxuma totally inay Muuse Biixi afkan ku ammaanay horaanu idhi, wallahi inaanan ku caayo.
Iminka maxaa fahamtay?
Inaan xumaani iiga tegin. Dhegayso, laakiin dadka aad iminka leedahay Muuse Muuse dul fadhiya Maxaad ugu haysaa baan ku idhi, maxaad ugu haysaa dadka?
Dadku waxa inaadeer in yar miyuud maad geli hal qodobaan idhaahdo.
Dee ha habqaamin baan ku leeyahay.
Waayaan ku jawaabay miyuud Yarka waayaan ku jawaabay miyuud yarka. Horta mashruucan waxaa la yidhahdaa xisbigu ha jujuubnaado, Kaahina halkaa fadhiyo, wixiina ha laysku wado, carjuuq dhan ayaan la odhanin. Mashruucaana Habar Jeclo iyadaa ka ahayd oo Wadani ahayd oo Muuse ahayd. Tiina hadday halkan ka shaqayso waa la waalanaya. Marka Habar Jecloy ma shaqaynaysa. Waxa la yidhaha Kaahin iyo Muuse iyo maxaa kusoo dhexgeliyey? Ma aha Jesus Christ, Holy Ghost. In yar isug. May Uma sito, uma sito.
Mise xusbi?
Aan waan hadlaya, waaqacan ka hadlaya Jesus Christ.
Aan annaga halkan u fadhina haddaad Habar Jeclo ka hadlayso laftigeeda.
Hayar taas inaad irtaado. Horta Jesus Christ, Holy Ghost and the bread ma dhacayso. Gaalada tara saddex ilaah isku haddana isku duuban. Horta waxa weeye hadduu Gadabursi ka dhacay, Axmed Siiraan yaa dhacay 2017, Cirahan kursiga hayaa dhacay, mar labaad buu helay. Madaxweynahana toddobaa buu dalka xukumayay. Taariikha samena wuu ku leeyahay. Kaahina waa nin sharaf leh. Kaahina wuu dhici doonaa hadduu issharaxo, marna wuu soo bixi. Dadku wayna dhacaan, wayna sharaxaan. Deegaanka Awdalna Gadabursaa lahaa, meel Subeere welintii ay fadhiyeenna Muuse wuu helay. Deegaanadu ka dhashay wuu helay, ama gobol dhe ama qabiil dhe ama deegaan dhe. Gadabuursina waa lagu tartamaa oo waxa weeye dee waa reero lagu tartamaa oo codkooda. Marka aanu ninku madaxweynuhu Gadabuursi ahayn. Marka horta Muuse Biixi wuu dhaco, si sharaf luu ku dhacay, si qiimaluu ku dhacay. Ina Kahina haddaanu cod u keenin, dee muxuu sameeyey ina Kahin? Ina Kahin wuu dadaalay, laakiin beeshu waxay
Tii deegaanka ka waran baan kuri, tii deegaanada iyo baarlamaankaan ku weydiiyey, su-aashaasaan ku weydiiyey. Maxamed Kaahin ila isagu musharax muu ahayne. Eeg, Maxamed Kaahin musharax muu ahayn.
Dee aan ku dawaanaan kuu sharaxay Deegaankane.
Dhegayso.
Imaad sugin.
Muuse Biixi Reerkiisuna ka codiyey. Maxamed Kaahinna reerkiisuna ka codiyey.
Dee imaad sugin.
Eeg, labada reerba ka codeeye oo labada ninba labadaba waa laga tegey. Maadaama labadoodaba laga tegey, maxaa ina Kaahin koorta loo daba sidaa? Aad koorta u daba sidaa? Secondly, eeg hadda, Maxamed Kaahin markii golaha deegaamada iyo ay dhacayeen iyo baarlamaanku, xitaa guddoomiye xusbi muu ahayne. Maxaad waxa aad maanta xusbiga ugu yeedhaysa leedahay Muuse aynu dul fadhiisano? Muuse sharaf buu naga mudan yahay, waqtigiisina wuu soo qaatay.
Waaye intaanaan kuu dhameeyo.
Kuwa aad leedahay Maxuu u soo saari waay?
Waayey, haddaba ka bax. Markaad su-aal weydiiso, tii hore aanan ka jawaabin baa tu kale ku daraysaay. Wuxuu soo saari waayey isbahays baa nala shaqaynayo nin kaloo Habar Jeclo in Xaashi laydhaha oo ay ka kala yimaadeen Muuse. Ina Kahin baa lagaga awood buu roonaaday. Labadii isbahaysiga ahaa ee Xaashi annaga golaha baarlamaanka la wareegnay oo qabanay. Inankii Xirsi dhinac buu ka shaqaynayay, kuwii Habar Jecla annagaa soo kaxaysanay, kuwa Gadabuursina waa lagu tartamayey. Muusena xildhibaanadii Habarawal isagaa haystay, deegaanadiisana wuu ka soo baxay, majorityna wuu keenay. Meelaha lagaga badiyeyna waxa weeyaan beeshii xulafada u ahayd, uu Kulmiye Kulmiye ku ahaa ee wadajirka lagu ahaa ayaa waxa weeye dagaal la gashay.
Hargeysa Muuse lagagama badin miya?
Maya.
Awda lagagama badin miya?
De maya, Hargeysa waxaan lagaga badinaynin daana Garxajis baa degan. De horta daana Garxajis baa degan, daana Habarawal baa degan.
Maya, Haddaan lagaga badin haddaan lagaga badin, maxay ku heleen aqlabiyadda xisbiyadii mucaaradku?
Arabna 50-50 buu codka u siiyey.
Maxay ku heleen guddoomiyihii baarlamaanka iyo iyo maayirkii?
Waxay ku heleen Habar Jeclaa noo codaysay.
Maxay ku heleen?
Dee way iskaashadeen, laba iskaashadeen, laba xisbi bay ahaayeen.
Habar Jecla annaga iyo Habar Jeclaa iskaashanay.
Dee horta eeg, ama ha horta eeg, horta eeg, horta eeg, ama ha iskaashadeen ama eeg inaadeer, ama ha iskaashadeen ama ya iskaashan.
Habar Jeclana ma xildhibaana yaraa, annaguna ma xildhibaana, adigii anigaa iskaashanay. Ina Kahina cidluu taagnaa.
Eeg hadda, war horta dhigayso, ina Kaahin anigu cid kuugu caayi maayo. Dhigayso. Liibaano.
Maana caayiba deeni Kahin waa khalkhal waxaan de waxaas waa khalkhal inaga dadood maaha.
Because ina Kaahin cidluu taagnaa, Ina Kaahin waan ogahay, yacni ina Kaahin lacag baa lagu soo qaato, adaa kusoo
Waa iska caadiyo qofka Alcadaala la hadla uu yar khalkhalaaye. Een miya halkeenu jahaysanaa?
Wallaahi Wallaahi, wallaahi, waa rabbi kabca, waxaad isu taqaanaa xariife heedhe. Anigu nimankaa qofka kale ugu ixtiraamaya geed baan kugu xidhanaya, bal carqol isu kengi.
Waa kaftaa, kala kaftaay. Adaa iga xariifsanaynaadeen, salaamay. Onka salaamaya, salaamaya. Mayda inagu dad iska heshiisayno isma haysanee landheer waynu kaftamaynaa.
Maya, anigu dooda waan aqaanaa.
Maasha Allah, marisi mar qurayni maan soo dhex gelin, waayo maasha Allah doodeedu 10 nin bay u dhigantaa. Soo waxaad garatay maaha, mar inteennaa kor iyo hoos saaran waxaanu daawanaynay waxaad guduba inantaa inaad ula timaatid. Soo maad garan? Maasha Allah, doodeed 10 nin bay la doodi kartaa. Marka inanta iska ilaali baan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Amba waan eegayo, waxaan lahaa haddii kelmad
Horta inantu waa fariido, kelmad qalad iga iman maysa.
Liibaan. Madaxa Madaxa goosaan islahaa.
Xaasha, layguma yaqaaneen.
Maya, kelmad qalada layguma yaqaano.
Adiga qudhaadana weli ma adiga qudhaadana weli maan
Waan idin sii salaamaya, waan idin sii salaamaya.
Laakiin halkaasaynu ku joojinaynaa, halkaasaynu ku joojinaynaa. Aadna waan kuu salaamaya.
Horta waan idin sii salaamaya.
Ina Kahina waa nin ixtiraam badan, muxtarima, taariikh ku leh, sanama oo ahlu sharafa oo ahlu karaama.
Waan idin sii salaamaya. Ii kaadi, waan idin sii salaamaya. Ii kaadi. Inaan may waan degayaa isu waan degayaa, waan degayaa.
Cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadkiisana ina Kahin Allah inoo dhameeyo. Ku soco.
Maya, eeg, horta waan idin sii salaamaya, laakiin bulshay waxaan idiin sheegayaa, weliba inamada dee labada oday ee aan ixtiraamka u hayo sida Redsi iyo Ibraahim Caydid aan u sheegayaa, dee maaha odayga in agtiisa Liibaan oo dhiiqaysto idinku caayo. Anigu Muuse Biixi qolkayga wallaahi
Dee taas waa aflagaadi, waa aflagaadi. Ina Kahin maan caayina.
Ii kaadi inaadeer, wallaahi Muuse Biixi forever.
Dee taasi waa aflagaado iyo wanjalaad.
Ma inaadeer isu
Waa aflagaadi iyo wanjalaade. Haddaad leedahay Kaahin soo raac, dee inaad caydo maaha.
Dee inaadeer Eeg, Liibaan isu
Eeg. Anoo qolka fadhiyana dee laygu caayo, laygu wanjalo maaha. Ile waa kan abtiyana meesha fadhiya, Rirsiina wuu fadhiyaaye.
Inaan Liibaan inaan Liibaan isu maya. Eeg,
Maasha Allah, no, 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 maasha Allah.
Maan caytamin.
Qolkan wixii ka dhacay adigu ma joogin.
Eeg.
Aan in yar hadlo. Qolkan bisinku markay soo gashay laguma caayaynin, dadka oo dhanna wayna daawanayeen.
Dee sawkan le habeenkiiba u tagi jiro, gaari muraayado madow le buu qaadan jiray, sawkan leh.
Taas waa xaggii dambe. Markii sheekadu bilaabatay bisinka, inankaasi hadalka wuxuu ka bilaabay oo inamadaas xitaa ay ka hadlayeen, waxay haysteen ninka Samaalo la yidhaahdo. Ay yidhaahdeen Samaala loo magacaabay inuu Awdal ka soo dowladdu raacay. Anigaaba soo booday oo ku yidhi: "Samaalo keligii maxaad ku haysataan? Labada xisbiyeed wadan iyo maxaa la yidhahdaa kaahba way ku jiraan. Arrintu ninkaasi Samaalay haysteen, intaasoo qof baa meesha ku jirta." Marka isagoo intaa uu haystaan Samaale ayuu Liibaan soo geliyey xisbiga. Uu yidhi xisbigiiba wuxuu hoos fadhiistay dowladda. Bali dhegayso, waa intii ay ka bilaabatay bisinka. Markaa dabadeed ay isagoon hadalkiiba dhammayn bay bisinkuna soo dhex gashay. Anigu waxaan ku yidhi: "U daaya bisinka, opinionkeeda iyada entitle waa wada maqlayay, wayna wada saaran yihiin, cidina yaana aamusiinin." Intaa markay hayd, mar dambe ayay noqoto sheekada sii ballaaratay. Ayuu Liibaana yidhi dee kulligood Kulmiye waxay raaceen muraayadaha madooye waxaad sheegaysid. Laakiin sheekada markii hore ina Kaahin hortiisa horteennana laguma caayi karo, cidina may caayin. Annakuba qolka waan joognaa. Inankaa reer siiya Ibraahim iyo ciddaad sheegaysid, Liibaana umuu gafin markii hore. Markii dambena wuxuu yidhi yes, gaadhiga way geli jireen oo anaa geli jiray buu yidhi, anigaygaasaa geli jiray. Soo waxaad garatay ma? Liibaana waa ninka aan dhaafaynin ka inadeerkii iyo ka madaxweynaha iyo kuu saaray. Xor buu yahay wuxuu odhanaya, laakiin shakhsiyan ina Kaahin muu caayin, mana caayi karo.
Xaasha, Xaasha, afkaygaba maaha.
Ma caayi karo.
Anigu waxaan diiday anigu
Ma caayi karo.
Ha ha halka
inta eeg
Xaasha.
Ana kelimada idhaahda maasha Allah maasha Allah Maasha Allah, ha tegin, ha tegin, ha tegin, ha tegin.
inta inta anigu waan degaya adeer waan degaya. Horta anigu waan maqlaayay.
Please, horta please Please dee ha tegin hadalka.
Eeg, hadalkii meesha ka soconayay waan maqlaayay.
Waxaan ku idhi dee waan dhex joogay qolka personal. Liibaan waa kaa iyo dee ummadan ku jirta golahabee Maxamed Kahayna de annaga anigagano dee qolka ku jiray baan dee ogolaan karin wax personal iyo shakhsiyan in loo caayo, aan qaadan karin. May dhicin, mana dhici doontaan da filaya. Marka halkaa bolotis iyo xaal baan ugaa siinay.
Adeer horta eeg anigu intii hadalka eegada anoo ixtiraam kuu haya Caliyo, anigu hadalka intii aan maqlayay baan ka hadlaya.
Adeer.
Anigu bisinka iyo markii hore lamaan joogin. Anaa aqaana buu yidhi meesha tegi jiray muraayado madmadow. Ilaa shalayna dee qololbaa ka furaa Maxamed Kaahinoo dee waan ogaayo ninkan
Ina walaala, ina Xaashi baa noo iman jiray oo dhiilka nala geli jiray.
Gawaadhi buu yidhi muraayado madmadow leh.
Ina Kaahin baa imaadaa.
Eegada baabuur bal horta Horta inaadan Maxamed dee horta
Caawana waa fadhiya, Somaliland kama qarsoona. Samaalana waa la magacaabay. Intaasi cay maaha, haddaan ku celinaya oo qofkan guriga ku arag
horta eeg horta inaadan dee horta madaxweynuhu horta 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 Cabdiraxmaan madaxweynihii dalka ma yahay?
cay maaha intaasi. Way kulmi karaan, gurigay ku kulmi karaan.
Eeg, madaxweynihii dalka ma yahay?
Liibaana hoo hadashee daa inaad ero.
Eeg, horta marka ugu horeysa Cabdiraxmaan waa madaxweynihii dalka oo waa loo tegayaa marka ugu horeysa.
Maasha Allah hadal.
Ah, waa madaxweyne dalka.
Wuxuu Ha, waa madaxweynihii dalka, waa la isku khasban yahay in loo tago. Horta marka ugu horeysa taa inaynu fahnaa fiican. Waxaa jirta wuxuu yidhi maanaa booraan afkii laga qafiray qabro hooseeyo. Anigu hadallada duurxulka waan aqaanaa. Eeg hadda, hadalla duurxula buu wadi. Eeg hadda, anigu yacni hadallada duurxulka abaan diiday. Marka dee haddii ay fiican tahay aynu wadno, inkastoo anigu aanan qof Somaliland samcad ku dhexe leh madaxweynaha Muuse aan kasoo hor Ciro oo aan kasoo horjeedaan dadka ka qabta ayada, no, waa madaxweynihii dalka, waxba laga sheegi maayo, sababto tahay karaamu inaga mudan yahay. Marka anigu kolley dee waxa waan diiday.
Marka waxaan u sheegayaa odayada dee ilmaadeeryaalow, anigu hadal af ka soo baxay Muuse waan yee, hadal af ka soo baxo qofka waan u tuuraa, laakiin Maxamed Kaahin hadalla duurxula in halkan lagaga sameeyo maan Filayn.
Maasha Allah, laguma rifin. Maxamed Kaahin lamana rifi karo inaadeer kelmadda aad ba ii gubtay.
Hay.
Personal.
Wallahi inaani, maasha Allah, meel aan joogo Maxamed Kaahin lagu soo qaadi karin wax
Aamus bal, wana waanu hadlaynaaye.
War doodeenii hore ma uga soconnaa intaas?
Personally waxay ii dhigtay Sug Liibaan oo kelmadda aan dhamaystimaan hadale. Maasha Allah, personally looma ataagin, lamana caayi karo.
Haayo, habeenkiibaa muraayado madmadow buu yidhi.
Idhagayso, muraayadaha ninka, maasha Allah, makaa dhaadhiciya.
Ma naagaha lagu qaadanaya? Naagaha lagu qaataa baabuurta muraayadaha madow wey. Dee taasi waa qalad.
Anaa fuulay buu yidhi isagu, ma naag baa?
Cadda gudaa la saaraa oo anaa fuulaa oo ina xaashaa soo fuulaa oo siyaasiyiintaa fuushaa.
Ee balukaadi wuxuu yidhi annaka ayaa qofkii doonaya inuu ka dhuuntay la soo shiro madaxweynaha anaa la istaari jiray oo la odhan jiray waa marti. Sidaad u qaadatay iyo naaga xunxun iyo xagga adaa ku Calaa xaal, mid baan kuu sheegaya, maasha Allah, annakoo joogna in nin mujaahida hortayada lagu aflagaaday annakaan raalli ka ahayn, laakiin Liibaan waa Liibaan.
Calaa xaal, calaa xaal, calaa xaal, anigu waan degayaa.
Qofkii uu kii uu saaray madaxweynaha ayuu wuxuu doono ka sheegayay. Ma odhan karno ma odhan kartid maxaa gaadhiga loo raacay, afkiisa isaga oo u xora, laakiin ina Kaahin markuu
Maya, eeg, horta eeg, siyaasadda.
Dhameeyo, maasha Allah, ku dhameeyo, shakhsiyadiisa markuu gaar u ataago markaas weeyaan markaas soo gelayo oon ku odhanayo.
Dee ilaa imika waa kana Taagaya lahaa isaga wuxuu muxuu wataaye, cid ma haysta, haddaba waa kii shubayay.
Maya, hadda iminkood murmayseen.
Dee adiguba wasiiro dhan oo Muuse lahaa oo xisbigaagiiya ayaa tidhi haye way ka dul ooyayaan Muuse, miyaana intaasi dhaliil ahayn?
Dagaal baa dhacay. Hadda waad Hadda waa muranteen. Hadda waa muranteen. Ku jawaab.
Xor ma u tahay adigu?
Haddaaban leeyahay, up to now baan leeyahayba.
Dee waa xor, waa intaas umaan.
Maxay Muuse ka dul qabanayaan? Muuse u hayaa dee xiniyahooda, dee waxa ku doonteen Muuse muxuu, maxay Muuse u dul fadhiyaan? Dee waa ragi
Muuse ka Muuse laga dul baroray, waxaad leedahay markaa Muuse tacsi baa u taala, waa intaas un dee haddii imika lagu yidhaa maxaad Muuse ku haysataa ma qalad baa?
Maya, Muuse tacsi uma taalla, kuwa barooranaya tacsidu u taallaa iyo adiga oo kale. Waan digay, waana salaamantihiin. Samaale iyo madaxda la magacaabayna dee waa iishuu qaran baan anigu qabaa haddii loo magacaabo xusbiyada weligeeday dhici jirtay.
Doodeenni kale inoo wada.
Oo waa ti Faysal Cali Waraababa dee arrimaha qaranka ka qayb geli jiray. Markaa waa mahadsantihiin, salaamullahi calaykum.
Horta issue-ga meesha taallaa may ahayne, issue waxa weeye Kaahin qasaba lagu raaco. Haddaan Kaahin raacayana cirhan ag fadhihi lahaa oo aanan doonaynin oo aan doonaya dalka in laga dejiyo.
Waana inantii way degtay, mawduuca jooji.
Maya, mawduuca aynu ka hadlayna horta waxa weeye dee siyaasaddii baan idin leeyahay. Maya, mawduuca siyaasad
Way degtay.
Inaga
Waana la joojinaya mawduuca.
wax fahma, wax fahma. Kaahin ma aha dee horta ma siyaasadda Somaliland.
Abti Abti issuega inaga duwo Arrinkeena
Issuega dhanba jooji.
In yar, in yar wax fahma, In yar aan hadlo, in yar ii daayo.
arrinkeeni kale.
Mama rabna in mawduuca laga Siyaasad badan buu sameeyey, jooji.
Horta in yar ii hadla, horta in yar in yar, in yar, In yar, in yar, in yar, in yar, in yar.
Inantii kuula hadlaysayna way kaa degtay.
In yar aan hadlo. Maya, dee Somaliland baynu ka hadlaynaa. Horta mawduucu inan ma khuseeyo. Intaa yaraan dhameeya, isuga. Horta mawduucu dee inan ma khuseeyo, waa qadiyadii Somaliland iyo sida lagu badbaadinayo. Haddaad tidhaahdaan
Laga bilaabo Cabdiraxmaan Cirro lama soo qaadi karo. Cabdiraxmaan Cirro ninka soo qaado iska
Horta isuga, yarsug, yarsug, maya taa ka daayo mawduuca.
Job Ibrahim, anigu waan ka tegayaa qolka naftirkaygaas ma doonay.
In yarow.
You know what?
In yar isuga.
Mawduucan xasaasiyad buu dhaliyay, maasha Allah.
Dee horta in yar isuga.
No, no, no.
Lama soo qaadi karo.
In yar.
Inaadeer, qofkii dhibaydka kugula jiray wuu kaa tegay, inaga jooji
Saacadda laga bilaabo.
Aan in yar, in yar ama shuca waan joojinaya sideedaba, tu guud baan ka hadlaya.
mawduuca
In yar suga.
Cabdiraxmaan Cirro ma soo qaadi kartid, Siciidow. Lama soo qaadi karo.
In yar, in yar.
Saacadda laga bilaabo.
Horta in yar isuga dee, anigu mawduuc guud baan ka hadlayaa. Horta xisaabta qarankaale, xisaabta qabiila ma laha, reerana ma laha, qarankaale taageerayaasha ha lagu kala badnaado. Haddaad tidhaahdaan yacni national issue, xisbi qaran oo laysku haysto lama soo hadal qaadi karo, qaranna waanu badbaadinaynaa, been iyo munaafaqad baa ka sheekaynaysaa. Inantu iyadu sax bay ahayd, waxay tidhi anigu Kaahin baan la dhimanayaan tegaya. Waxay ku raacday aragtidiisa, mujaahidnimadiisa, taariikhdiisa, waxay doonto iyadoo ku raacdo. Hadday doonto reer Daahir bay ahayd, reer Daahirnimaha ku raacdo. Ceeb maaha, annagaa qabyaalad Cira ku raacnay oo ka soo qalan jabinay.
Mawduuca maabaad inaga daysid ile qofkii kula doodayay maba jooge. Who you gonna tell all this story?
Dee waa Dee waa mawduuc qaran ee mawduuca qaran ma ka hadalaa?
Dee mawduuca qaran qudhiisa naftirkiisa ayaa iminka qabiil iyo keenaya xasaasiyad kale iyo sensitive dadku ku yihiin. Can we just stop?
Inaadeer nooma adhay, aan kaaga soo horjeeda anigu arrintaa. Waxa weeyaan qabiilka waynu wada nahay, qabiilka waynu wada nahay. Cabdiraxmaan Cirro annaga isku qabiil baanu nahay.
Maya, anigu no
Kuwan kale dhegeyso, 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 waa ka yeeli mayno, ma yeelino waxaas, dhegeyso. Kuwan habeeniyo maalin aan hadal haynaynu qaladkooda sheegayna isku qabiil baanu nahay.
Anigu anigu qolka waxaan kaga hadlayay, Ibraahimow, dowladda
Waxaa laga hadlaya aflagaada ma jirto, aflagaada ma jirto.
Qof la aflagaadayna ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad iyo xisbiyo.
True.
Siyaasadii xisbiyada haddii qaarna la yidhaahdo la taaban maayo.
Anigu xisbi xitaa kama hadlo.
Dhegeyso.
Xisbi xitaa kama hadlo.
Dhegeyso.
Waxaan ka hadlaa dowladda.
Haddii la yidhaahdo qaarna la taaban maayo, hadday qaarna ehel yeeshaan oo dhan la taaban maayo, qaarna waa la taabanaya.
No, maaha sida Ibrahim, khalad hay qaadanin.
Ma soconayso. Ma soconayso sidaas.
May, maaha, may. May, listen. Aniga oo qofkii waxaan doonayaa inay weligay qabiil anigu kamaan hadal xisbi, mana kala aqaano, xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. Dhegeysa Ibrahim.
Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo wax Maxamuud Xaashi inanka waxay naga istaagelaan ixtiraam ay istaagelaan, laakiin waan ka hadlaynaa waxay ku jiraan, waan ka hadlaynaa.
Anigu dowladdu baan ka hadlaa. Dowladda qura ka hadlaa. Hadla idinku ka hadla, laakiin anigu dowladdu baa qolka u soo galaa.
Xaq baan u leenahay.
Xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. Runtaan idiin sheegaya, midna ma jecli, midna ma nabci, laakiin anigu dowladda khaladkeeda ayaan qolka ka hadlaa, that's all. Xisbina ma taageero, xisbina ma diido, xisbina kama hadlo, qabiilna kama hadlo. In that case baan kuu leeyahay, issuegaanu ka hadlaynay dowladda waxay ahayd dhibaatooyinka ay waddanka ku hayso, dhibaatooyinka ay waddanka ku hayso e-visa iyo waxaanu ka hadlaynaba focuskii xisbiya nimo iyo qabiil bay arrintu noqotay.
Dee no maanay xusbiyada xataa dowladdii bay soo gelayaan. Eeg hadda dowladdii
Dowladda laga hadlayo la saxaya, halka laga saxaya haddaan xisbi laga saxaynin.
Eeg xusbiyadii xataa dowladdii waxaan waa dowladdii uun.
Oo diiwaangelintii, Doorashadii, siidhigii ka degtii, xaggee la marayaa? Miyaanu duulnaa intaan Cirro duulnaanu baarashuud ku soo qaadnaa?
Ee qofka
Ma baarashuud baanu Cirro ku saarnay?
Ku taageeraya dhagayso oo qanci. Adigu
Dambe horta Cirro baarashuud kuma anaan maya. Horta waxaanan idiin qancinayn. Waar horta, waar anigu dee hadalka runtaa ka aqaanaya, in yari dhegeysta, xoogagaalow, in yari dhegeysta.
Eeg, Liibaan qaladkiisa sheega, Liibaan qaladkiisa sheega in maadeeraya.
In yari isug, in yari isugdee. War dee iga daade. Samaalow.
Liibaan isagaa iminka dhibaatada
Waar adnahay, waar Cabdallah Bakar iyo reer Daahir bay ku mudaharaadaya, maydin iga dayn mudaharaad.
Ku hadlaya.
Waa Cabdallah Bakar iyo reer
In la qanciyaayo la sugaa.
Waa Cabdal
Liibaan hadda soo dhigay.
Qofaan
In yar isuga. Horta mudaharaadkan Cabdallah Bakar iyo Laba qof oo Cabdallah Bakar iyo reer Daahir weeye, maxaan idinku qanciyaa?
waa in la qanciyo wey.
Ma idin qancin kara dee. Adna Cabdallah Bakar baa to Samaalaad la socotaa, iyana kanay la socotaa.
Dee maya.
Annaguna xor baanu nahay oo adeeraanu ka nimi oo xumaaday.
In Cabdidheere Qabyaalad buu Cirro ku taageerayo, qabyaaladana lama yaabayo, qabyaaladda way saxan tahay.
Na sug.
Qofkii reerkiisa taageerayo inanana inaad qanciso waad diidanto, waad ka
Dee waanan qancin, dee seen u qancin karaa baan ku idhi. Maxaan ka qanciya reer Daahir? Miyaa ka maydha ka bedela?
Saarnaana kuma qabanayaan.
Maya.
Marka qaran baynu dhisanay, qaranka baynu badbaadinanay. Marka Qaldan waa inaad qanciso ood sugtid inaad- midda kale hadalka sugde, waanu kugu ixtiraamanaa, adigoo caawa dhan baad hadlaysaa.
Dee hala isdhegeysto. Dee horta maqaaxiyaa ka dhigana ma isdhegeysanaa? Waayaan adigaan ku qanciyey.
Qofka sug, rag iyo dumar, qofkii hadlayba waa inaad sugtaa weeyaan.
Waaye, ka bax.
Waa inaad sugtaa markuu ku yidhaa waan kuu soo dhigay.
Ka bax waaye.
Waan kuu soo dhigay qofku markuu ku idhaahdo, waa inaad markaa qaadatidood qancisidood ka qancisid qalad iyo toos wuxuu ku jiray.
Ayo. Ayaa ka bax. Dee adiga iyo horta Waaye, ka bax.
May fahantay? Ibraahimna yaanu kugu daawan dee. Annagu Ibraahim dhaliil uma hayno 9 sano, laakiin caawa qaladaad buu kugu daawanayaa.
Waaye.
No, qalad inuu kugu daawado maaha.
In yar isug.
Qofkan sidaadii buu reer saaran yahay, wuu kaa halgan badnaa.
Horta laba kelmadood aan waxaanan dadka u qancin karin.
Haddii lagu dhago ee qalad baa imanayo, qabyaaladii baa xoogaysanaysa markaa.
Horta qodobka yaalla waxaanan idiin qancin karin.
Qabyaalad baynu soo afjaraynay, qarankeenaynu difaacanay.
Waaye,
Meel fiican baad caawa soo dhigteen, tabagyo fiican baad ka hadlayseen, maasha Allah. Wax fiican baanu idiin soo wadnay. Waxaanu nahay halkii ay wadeen kasii aanba qaado idinku waxaad.